على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wataraqaa buraaqihi waa koray bihi nebigu la koray ilaa qaabi qowsayni intii laga gaaro wey, ilaa qaabay qowsin qaanse labadeeda qaab intii laga gaaro qadarkaas. Wa tilka midaa koridaahte martabadaas oo taasi asiyaadatu sayidnimo weeye alqacsaa oo sugan. Wataraqaa buraaqihi waa koray bihi bilmustafaa buu la koray, ama wataraqa almustafaa baa koray bihi bilburaaqi wey. Kalaamkiisa marka wuxuu kasiinahayaa ana alburaaqa sacida macahu ilaa qaabi qowsayni wey. Riwaayatu Bukhaari bana warkaa tusinaysa wey, laakiin mashhuuru cinda ahli siyar walmacaariji annahu lam yascad bilburaaqi, lama korin nebigu, walam yada bihi samaawaati, bal istamara marbuudan bixalqati albaabi xataa caada wanazala min asamaawaati wey, farakibahu ilaa Makata wey. Markaas bacdina jannada Jibriil u radiyey wey. Intaas riwaayadaas Bukhaari uu sheegaya ku dareersada wey. Taraqaa waa koray buraaqihi bihi bilmustafaa buu la koray ilaa qaabi qowsayn intii laga gaaro, ilaa qadri qaabay qowsin wey, qaanse labada qaab, labada qurqur qadarkoodaasay isugu dhow yihiin, qadarkaas intii laga gaaro mukaalamada Ilahay meeshuu kula hadlayay. Wa tilka taadaas asayaatu sayidnimo wey. War martabadaas oo nebigu leylatu micraajki uu gaaray waa sayidnimo wey, alqacsaa'u oo sugan wey, athaabitatu daa'imatu alatii laa yadruquhaa tagayurun walaa zawaalun. Rutabun haadihi midaasi rutabun rutbayaalo weeye wey, rutabtaasoo tasqudul amaaniyu hidiilyaalkii ay dhacahayaan, xasraatu noogtayna xaalay tahay duunahaa sokadeeda ay ku dhacayso. Rutabtaasoo maa waraa'ahunna hortoodii waraa'un hor aysan ahayn wey, hortoodii hor ma ahaanin wey. Haadihi wataas maa naalahu tilka leyla, leyladaas nebigu wuxuu gaaray oo min anwaaci lqurbi almacnawiyi walkaraamaati ah, rutabun rutbayaalo weeye, waa darajaad wey. Rutabtaasoo tasqudul amaaniyu hidiilyaalka ay dhacahayaan, xasraatu noogtayna xaalay tahay, xaala kownaha xasraat daciifatun can tilka almaraatib wey, duunahaa sokadeeda ay ku dhacahayaan wey. Rutabtaasoo maa waraa'ahunna hortoodii waraa'un hor aysan ahayn, maa qudaamahunna qudaam wey, laysa qudaamahunna rutbatun ukhraa maahan oo yadmacu makhluuqun fii nayliha uu damcahayo wey. Ayaga dhan markaas markaas u jihaysteen maraatibtaas waa ka wada noogeen wey. Lam yastadiicuu tawajuha ilayha, in loo jihaysto maba yuwaadin, bal gaari iska daaya, wadalabaha ma yuwaadin, xaala kowni caajiziina can ita'ahuli lahaa wey. Kayfa laa wahya waa maa waraahuna waraa'un wey, hortooda waan horba ma ahanba wey. Rutabun waxaas nebigu habeenkaasuu gaaray rutabun rutbayaalo weeye oo tasqudul amaaniyu hiidaalyaalka ay dhacayso, xasaraatu noogtayna xaalay tahay duunahaa sokadeeda ay ku dhacayso. Rutabtaasoo maa waraa'ahunna gada hortoodii waraa'un hor aysan ahayn wey. Uma waafaa nabiga soo banay markuu yimid, markuu soo gaaray wey, yuxadisu nnaasa dadkii xaal u sheekaynhayo wey. Markaasuu leylatu micraajka uga sheekeeyey, leylatu israhaas wey. Wuxuu ugu sheekeeyanaa shukran liajli shukri, shukri ajligiisii. Id cilaa atathu nabiga sooban waxaa u timid min rabbihi, rabbigiis xaggiisa waxaa uga timid annacmaau nicmaba u timid wey. Markaasuu nicamtaas Ilaahay uga shukrinayo buu ugu sheegay wey. Uma waafaa waa xaadiray nabiga sooban, wasala ilaa Makata buu gaaray qabla subxi wey, oo miqdaaru kaybatiha wuxuu ahaa bay leeyihin 3 saacaat, 3 saac oo maqnaa sidiisaba wey. Uma waafaa waa xaadiray markuu xaadiray yimid, yuxadisu nnaasa dadkii xaal uu sheekaynahayo, shukran liajli shukri ama shukran shaakiran, mid shukrinahaya xaaluu yahay wey. Id cilaa atatu waxaa u timid wey, ama id wakti buu u sheekeeyey, labadaba waa sheegaya. Id cilaa atatu nabiga sooban waxaa u timid min rabbihi, rabbigiis xaggiisa waxaa uga timid annacmaau nicmo wey, nicma u timid wey, nicmayaal baa u yimid wey. Markaasuu sheegay israhaas qabray wey. Wartada naasun kaanuu aslamuu fadahaba almushrikuuna ilaa Abubakr wadakaruu lahu, waxay u xuseen annahu yukhbiru inuu khabrahayo nebigu annahu dahaba ilaa Bayt ilmaqdis. Qaala wuxuu nacam, ma u rumayn, faankaruu caleyh, waa ku inkaari. Faqaala wuxuu inii la usadiquhu fiima huwa abcadu min dalika wey. Haatan Israa sheegaysaana Baytulmaqdis wax ka fogna waa ugu rumaynhayaa, fii khabari samaai waan ugu rumaynhayaa buu yidhi wey. Samada khabarkeedii waan ugu rumaynhayaa wey. Sidiiq saasaa loo yiri kalba. Wataxadaa waa banbaxay nebiga soobane kufaaru Maka yuu ugu banbaxay.
Fartaaba waxaa shakiya kullu muriibin ku shakinaya kulligiisa. Macnaa irtaaba inqadac baa loo wataa. Mucaaradada nebiga inuu caarido waxaa ka go'ay oo wad u waayey kullu muriibin mid shakinaya kulligiisi wey. Awa yabqaa ma baaqi noqonahayaa maca alguthaa'u, qashinkii ma baaqi noqonahayaa maca suyuuli daadyaala micigoodii wey. Daad micigiisii qashin baaqi noqonaya maya, meel buu isaga tuurahaya, warkaas waa zuulahaya. Saas oo kale wey xaqayno waa taas le wey, waxaan baktiga ahay agtiisa ku baaqi noqon mahayaan wey. Wataxadaa nabiga soobana waa banbaxay kufaara Makata wagayruhum bimaa waqaca lahu laylata alisraa'i iyo mucjizaadka ka horeeyey. Taxadigu waxa weeye oo wuxuu ka dalbay an yucaariduu maa jaa bih, wuxuu la yimid inay caaridaan wey, ama asagoo kale la yimaadaan, nadiirkaasoo kale in la yimaadaan. Dalaba minhum wuxuu ka dalbay an yucaariduu maa jaa bihi shaahidan calaa nubuwati wa sidqihi biibdaa'i nadiirihi, nadiirkiisa inay daahiriyaan wey. Bal haddii waxa aysan mucjizaha Ilaahay xaggiisa ka ahan, asagoo kale la imaaduu yidhi wey. Wailaa kaanuu kaadimiina madxuudiina bay noqonayaan. Warkaas taxadaa waa banbaxay. Fartaaba waxaa shakiya, macnaa inqadaca waxaa go'ay, wakharasa wacajaza can almucaaradati, mucaaradadii waxaa ka cajizo awood u waayey kullu muriibin ku shakinahaya kulligiisii wey. Mid shakinaya o dhan waa ka go'ay, waa mucaaradadii awood buu u waayey. Awaad bay u baaqi noqon. Ayatadixu dalika alamru ma caddaanahaya, wayabqaa macahu micigiisa ma waxaa baaqi noqonahaya algutha maca suyuuli daadyaalka micigooda alguthaau waa qashinkii wey. Manaa wuxuu leeyahay yatadixu dalika alamru wayabqaa macahu raybun. Laa, inta amarku caddaado rayb micigiisa baaqi noqon maayo, bal itadaxa waa caddaanaya. Wamaa baqiya macahu shakun wey, kamaa yabqaa, kamaa laa yabqaa suusan u baaqi noqonay maca suyuuli daadyaalka micigoodiiba alguthaau qashinka wey. Qashinkaas meel bay isaga tuurahayaan warkaas. Kama ana alguthaa laa yabqaa maca sayli wey, bal yadhabu bihi waa ku tegahaya, wayuzuuluhu waa zuulina suyuulka, suyuushaasaa zuulinaysa wey. Fakadalika maa jaaa bihi nabiyu, nebigu wuxuu la yimid oo aayaad iyo bayinaad iyo baraahintii waadixada ahaydna laa yabqaa macahu shakun bal yadhabu wayadmaxallu wey, waa tirmaya saasoo kale wey. Wataxadaa waa banbaxay. Wafartaaba waxaa shakiyey, macnaa inqadaca mucaaradadii waxaa ka go'ay oo wad waayey kullu muriibin mid shakinahaya kulligiisii. Ayatadixu lamru amarkii ma caddaanaya, wayabqaa ma waxaa baaqi noqonahaya alguthaau qashinkii maca suyuuli daadyaalka micigooda baaqi noqon mahaya, daadkaa zuulinahaya. Saasoo kale waa kaa xujayaalkii nebiguna waxsoo kale baadilkii u zuulinahaya. ما جاء به من البينات والبراهين الواضحة لا يبقى معه شك بل يذهب shakigu waa tegaya, maxal waa tirmahaya. Waawana xaal yadcuu uu wacahaya buu banbaxay, waa banbaxa oo mucaarado sameeyu yidhi wey. Waawana xaal yadcuu ila Allaahi, Ilaahay intii taa khalqiga ugu yeerhayo, Ilaahay tawxiidkiisii waa taas inuu khalqiga ugu yeerhayo wey. Wain shaqa haba dhibo calayhi nebiga korkiisa kufrun kufri bihi nebiga lagu kufriyeeyo waisdiraa'un xaqiridba ha dhibto wey, waxaasuma aba yeelin wey. Waa banbaxay nebiga soo ban dadkii mucaarado wayadwahwana xaal yadcuu uu wacayo alkhalqa makhluuqii ila alilaahi uu wacayo almacbuud ilaahay la caabudahaya bixaqin bixaqin lagu caabudahayo wey, alladii laa yucbadu gayruhu uu wacahayo wey. Taasoo banbaxay wey inkaarkoodii iyo wain shaqa haba dhibo bihi nebiga soo ban wey kufrun bihi nebiga lagu kufriyo. Wain shaqa caleyhi nebiga ha dhibahayo, haba dhiba nebiga kufrun bihi bihillaahi ama lagu kufriyo ama bihi binabiyi lagu kufriyo iyo waisdiraa'un xaqiridba ha dhibayso, waxaas uma u aaba yeelin wey, uma u aaba yeelin waa kaas. Fakaana yaduuru calayhim waa ku wareegay fii manaazilihim wayukhaatibuhum bimaa yakrahuuna walaa yubaali biquwatihim wa shawkatihim uba aaba yeelin, wayaquulu ucbudu llaha waxdahu watrukuu maa antum calayhi min cibaadati lasnaam, saasuu lahaa wey. Wayadullu xaal uu tusinahayo Ilaahay u wacay, Ilaahay cibaadadiisii iyo tawxiidkiisiibuu u wacay. Wayadullu walxaalu xaal yadullu lwaraa khalqigii uu tusinahayo nebiga suuban cala Allaahi Ilaahay uu tusinahayo bitawxiidi uu ku tusinahayo wey, bidalabihi tawxiidka la dalbidiisa wey. Wahuwa tawxiidkuna almaxajatu xujo weeye albaydaa cad. Wayadullu xaal uu tusinahayo buu wacay khalqigii buu u yeeray. Wahuwana xaal yadullu uu tusinahayo alkhalqa alwaraa khalqigii cala Allaahi cala alcilmi bidaatihi Ilaahay daatihiisa la ogaado, wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi la ogaado, wamaa yajibu lahu wamaa yastaxiilu wamaa yajuuzu calayh bitawxiidi ugu wacahayo uu tusina uu ku tusinahayo tawxiid Yeelid Ilahay la kala yeelo bidalabi tawxiidka dalbidiisa, an yuwaxiduu bian yuqiruu biannahu waaxidun fii daati wa sifaatihi wa afcaalihi wey. Wahuwa tawxiidku almaxajatu xujo wey, albaydaa cad wey, kalmaxajati uu la mid yahay wey. Annayiratu almudiyatu alwaadixatu alatii laa yadilu saalikuhaa walaa yanqadicu walaa yakhshaa fiihi min aafatin uusan ka baqayn wey. Wayadulu waraa khalqiga xaaluu tusinahayo wacay Ilaahay intikaa uu wacay khalqiga. Wayadullu xaaluu tusinahaya cala Allaahi, cala alcilmi billaahi, Ilaahay la ogaado, bitawxiidi, bidalabi tawxiidi, tawxiidka dalbidiisa uu ku tusinahayo. Wahuwa tawxiidkuna almaxajatu xujo wey, albaydaau cad wey. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteedii oo min Allaahi Ilaahay xaggiisana ka ahaatay naxariistaas bay laanad u jilicsanaatay sakhratun dhadhaab oo min ibaa'ihim diidadoodii ah, sakhradaasoo samaa'u sisib ah wey. Qalbigooda waxaa lagu shabahaya suu u adag yahay oo diinta waa kaas ugu adag yahay, gaalnimada ugu adag yahay. Waxaa lagu shabahayaaboo dhagax oo sisib ah oo wax hadda haddii la garaaco wax la garaac looga qaadan kara aysan ahayn wey. Marka sakrada saas aheed Ilaahay naxariista nebiga uu geliyey iyo ludfigiisi iyo rifqigiisii baa Ilaahay ku zuuliyey wey. Markaasay jilicsanaadeenoo badankooda diinta islaamka qaateen wey. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allaahi ka ahaatay, laanad waxaa jilicsanaatay naxariistaas sababteeda waxaa u jilicsanaatay sakhratun dhadhaab oo min ibaa'ihim diidadoodii ah, sakhradaasoo samaa'u sisib ah wey. Falamaa sabara calaa tabliigihi markuu sabray maca maa xasala lahum minhum mima ashaara oo dhibtoodii ah, adaaca Allah lahu, adaaca Allah Ilaahay waxaa adeecay lahu nabiga sababtiisa aktaruhum wey, xataa saaruu min akaabiri atbaacihim intay ka mid noqdaan wey. Naxariistaas iyo cadfigaas Ilaahay geliyey barakati layni rasuulillaahi wey, sida aayaddaba Ilahay ku shaaray bimaa raxmati min Allahi linta lahumtii wey. Sakradaasaa jilicsanaatee samaa'u salbatun laa tu'athiru fiiha almacaawilu, saas u jilicsanaatay buu leeyahay wey. Naxariistaas shabaha itibaacahum raacidoodii baa waxaa lagu shabahay lahu nabiga ay raaceen wa inqiyaadahum liawaamirihi wa nawaahihi bizawaali salaabati sakri, dhagaxaa salaabadiisa iyadoo zuushay oo kale wey oo jilic noqotay wey. Wabimaa raxmatin min Allaahi baa ilaana jilicsanaatay sakratun dhadhaab oo min ibaa'ihim diidadoodii ah samaa oo sisib ah wey. Wastajaabad lahu nabiga waxaa ajiibtay binasrin, waxaa ku ajiibtay bisababi nasrin ama binasrin maca nasrin iyo wa fatxin furid sababteed waxaa ku ajiibtay bacda daalika markaa ka bacdi wey. Ducfigaas oo asaga iyo uu xasilay naftiisa iyo atbaacdiisa u xasilay iyo dhibkaas bacdigiisii waxaa ajiibtay alkhadraau ahlulkhadraa'i midii cagaarneed ahalkeedii oo samada ahayd, iyo walghabraau ahlulghabraa'i midii boorka laheed oo ardada ah ahalkeedii baa ajiibay wey. Wastajaabadu waxaa ajiibtay lahu nabiga suuban binasrin bisababi nasrin ama binasrin maca nasrin, gargaarna lala qabo loo gargaaro, wa fatxin maca fatxin, furidna lala qabo bilaadii loo furo wey. Bacda daalika iibahaas bacdigiisa ducfigaas oo asaga ku sugnaa iyo atbaacdiisii liqilatihim wa taxriimi qitaali lacdaa'i, marka waa dhibkaas haystay nabiga wey. Acdaada in lala dagaala xaaraan bay ahayd, waana yaraayeen wey. Markaa kabacdi waxaa ajiibtay alkhadraa'u ahlulkhadraa'i, waa midii cagaarneyd ahalkeeda waa samadii wey, taasaa ajiibtay buu leeyahay wey. Iyo walghabraa'u midii boorka laheed oo ardada ahalkeedii wey, oona ahalkoodii baa ajiibay wey. Ama waxaa loo kinaayoonaya samada iyo rasuulahi gabrada waa lirafiici min annaasi iyo walwadiici wey. Kii rafiica ahaa oo haddee samada saas u taagan tahay sanka taagaysa samadaas lo ahaa iyo midkii wadiica ah oo ardada shabahay labadoo waa ajiibeen wey. Waxaa loo ajiibaya, waxaa loo istinaayonayaa ijaabatu ajaabahu rafiicu walwadiicu wey, id lam yabqa ilaa muslimun aw musaalimun wey. Musaalimun mid la suluxtamay iyo mid islaamay labadaasay ba noqdeen dadkii wadaas. Wastajaabad lahu nabiga waxaa ajiibtay buu leeyahay binasrin, waxaa ku ajiibay bisababi nasrin maca binasrin maca nasrin wey, nasri micigiisa wey. Taas Ilaahay wuxuu siiyey sababtiisa oo min anasri cala alacdaa'i wa ilqaa'i rucbi fii quluubihim walfatxi libilaadihim. Bacda daalika markaas ka bacda ducfigaas bacdigiisa alkhadraa'u baa ajiibtay midii cagaarneed ahalkeedu un wey, iyo walgabraa'u midii boorka laheed wey. Wa adaacad waxaa adeecday liamri nabiga amarkiisa alcarbaau alcarabu carabtii alcarbaau khaaliska ahayd, carabnimadeeda khaaliska ahayd wey, iyo waljaahiliyatu jaahiliyadii aljuhalaa oo jahliga badnaayeen wey, labadaas ajiibtay wey. Wa adaacad waxaa adeecday liamrihi nabiga amarkiisa alcarabu carab baa adeecday, Carabtii da alcarbaa khaaliska ahayd, carabnimadeeda khaaliska ahayd, iyo waljaahiliyatu jaahiligii baa ajiibay, aljuhalaau jahliga badnaayeen wey. Min jumlati istijaabati ahli lardi annahu adaacat liamrihi, waxaa adeecday buu leeyahay wey, iyo wa nahyina meesha ugu jirtaa, nahyigiisa waa baabultifihi wey. Alcarabu baa adeecday, alcarbaa khaaliska ahayd wey, alkhulasu min alcarabi wey, kuwaasaa adeecay. Waljaahiliyatuna waa adeecday, aljuhalaau jahliga badnaayeen wey, almubaaliguuna fi ljahli alkaiiru jahluhum wey. Waduxaa wey. Labadan waxaa loo khaas yeelay leeyihiin lianna tasmiimahum cala alkufri, kufriga ay daa'imahayeen, balaga min alquwati washiddati wuxuu ka gaaray maa lam yablughu, wuxuusan gaarin tasmiimu gayrihima, gayrkooda daa'imidiisu say ugu indha adag yihiin oo ugu adag yihiin, saas dadka kale saas kuma ahayn wey. Labadii ugu dardareed ba ajiibtay wey. Watawaalad waxaa xariirsatay lilmustafaa, waxaa u xariirsatay alaayatu aayaddii alkubraa ee weynanka badneed, calayhim korkoodii bay ku xariirsatay wey. Iyo walgaaratu weerarkii ashacwaa oo kala tagsaneed wey. Dhinacna weerar baa loo qaaday, aayaadkaasna soo degahayeen wey. Tawaalad waxaa xariirsatay, israacraacday, lilmustafaa mustafiixi waxaa u xariirsatay alaayatu aayaddii alkubraa ee weynanka badneed calayhim korkoodii wey. Taas calaamaadkii oo daallada ah nabadnimada tusinahay, alkubraa alqur'aani qur'aanka wa inshiqaaqi lqamari wey, calayhim korkoodii bay ku xariirsatay. Iyo walgaaratu weerarkii ashacwaa oo kala tagsaneed wey. Tawaalad calayhim algaaratu calaa bilaadihim la weeraro wa amwaalihim wa nufuusihim wey. Ashacwaa algaashiyatu almutafariqatu almuxiidatu bihim min saa'iri alcarab, min saa'iri aljawaanibi wey. Labadaasa ku xariirsatay, kaasay hoggaansameen wey. Waidaa maa talaa kitaaban hadduu akhriyo nebiga suuban kitaabkaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahday, waa qur-aankii, taladhu waxaa raacaysay katiibatun jamaaco khadraa oo cagaaran wey, taasaa raacaysay. Waidaa maa talaa hadduu akhriyo, maadu waa ziyaade, idaa talaa hadduu akhriyo bacda an istajaaba lahu ahlu samaa'i waalardi markay ajiibeen, wadakhala annaasu fii diin illaahi afwaajan oo wakasarad atbaacuhu ay badatay jiddan, xataa saara wuxuu ahaaday idaa talaa kitaaban hadduu akhriyo kitaabkaasoo min Allahi ka ahaaday unzila calayhi min Allahi looga soo dejiyey, taladhu waxaa raacaysay liajli qiraa'ati macahu oo la akhrinaysa qur-aanka ama dhegaysanaysay wey, katiibatun jamaaco oo musdaximiinah wey, ayuu isciriirinaya, tabaasoo khadraa oo cagaaran wey. Yacluuhaa uu ka cagaarku waa saas, waxaa ka kor noqday sawaadu silaaxi walxadiidi wey, hubka ay hoosan yahay birta sawaadkeeda ka kor noqotay wey. Sawaadkaas khadrad marka saasaa loo leeyahay wey. وهي الكتيبة التي دخل مكة ula soo galay فيها على ناقة القصواء بين أبي بكر وأسيد بن حضير وهو يقرأ سورة الفتح soo akhrinaya. وإذا ما تلا كتابا hadduu akhriyo min Allahi kitaabka oo min Allahi ka ahaaday, taladhu waxaa raacaysa nabiga sooban oo qiradaas dhegaysada ama la akhrinaysayba ama qirada dhegaysanaysay katiibatun jamaaco tiro badan, katiibadaas khadraa oo cagaaran wey, markaa hubaysan wey kaas. Wakafaahu ilaahay wuxuu ka kaafiyey almustahzi'iina kuwuu ku jeesjeesayey baa ilaahay kaafiyey, fadlan wa karaman minhu wey baa ilaahay uga kaafiyey. Wakan badanaa saa uu tiiriye nebiya nebi istihzaa'un jeesjees intuu tiiriyo ka nixiyo badanaa min qowmihina xaal istihzaahaasi uu ka ahaaday wey. Wakafaahu ilaahay wuxuu ka kaafiyey nebigiisa suuban almustahzi'iina kuwuu ku jeesjeesayey baa ilaahay ka kaafiyey wey. Wakan badanaa asaa intuu tiiriyey nebiya nebi istihzaa'un jeesjees min rabbihim qowmihin xaalu ka ahaaday wey, qoomkiisa xaggiisana xaalu ka ahaaday intuu ka nixiyo badanaa wey. Mustahzi'iinta jamaacadii ashqiyada ahayd waa aladiina zaaduu fii iidaa'ihi nabiga dhibidiisii iyo walcutuwi calayhi, kamaa qaala inaa kafaynaaka almustahzi'iina si ilahay u yidhi wey. Jamaacatun min qowmihi kaanuu yaskharuuna minhu, nabiga ku jeesjees jira, wayubaaliguuna fii iidaa'ihi wasukrihi, ilaahay baa halaagooda tawaliyey wey. Qaala xaafid ibnu xajar wuxuu yihi lam yuslim minhum siwa alxakami ibn alcaas, intaasa ka soo islaamay, wa kaana islaamuhu maca daalika madkhuulan buu ahaa wey, waxoogaa lagu jiru ahaa wey. Wamaca tawalilaahi ihlaaka almustahzi'iina salaahu ilaahay waa sabar siiyey, faaclamahum ana hada laysa khaasan bihi, waa asagoo iyagii halaajiyey buu haddana nebiga sabar siiyadoo waa kaa dhibidii la dhibay wey. Oo wuxuu ogeysiinahay ana bal annahu laysa khaasan bihi inuusan ku khaasahayn, bal waqaca lilambiyaai qablahu milahu inuu dhacay, fasbir kamaa sabra ululcazmi wati ilaahay lahaa wey.
Kafaahu Ilaahay wuxuu kaafiyay almustahziina kugu jeesjeesahay. Wakan badanaa asaa intuu tiiriyo, saa intuu tiiriya nebiya nebi istihzaa'un jeesjees min qowmihina xaalu ka ahaaday wey, qoomkiisa xaggiisana xaalu ka ahaaday wey. Wa ramaahum nabigu mustahzi'aantaasuu gamay bidacwatin habaar buu ku gamay min finaa'i lbeyti, beytka sabadiisiiba uga gamay wey. Dacwadaasoo fiihaa fiigeediba fanaa'un tegid lildaalimiina ay ugu sugan tahay, ay ku baabi'een, eber ay ku noqdeen wey. Wa ramaahum nabigu wuxuu ku gamay bidacwatin habaar buu ku gamay min finaa'i lbeyti, beytka sabadiisiiba uga gamay, kaasoo kacbada fadhiya wey. Dacwadaasoo fiihaa fiigeediba fanaa'un tegid lildaalimiina ay ugu sugan tahay wey, ku baaba'ahayaan. Yubayin wuxuu caddaynhayaa ana sababa halaakihim dulmuhum wa bagyuhum wakaas daalimiintaas wey. Fanaa istisaalun lahum xataa lam yabqa minhu axadun, kama baaqi noqon wey. Waramaahum nabiga soo bani waa dhamay bidacwatin habaar buu ku dhamay min finaa'i lbeyti, beytka sabadiisa oga dhamay halkaas wey, habaarkaas wey fii xawaali lkacbati wa dirjaahatiha wey. Dacwadaasoo fiihaa fiigeeda lildaalimiina daalimiinta ay ugu sugan yahay fanaaun tegid wey, baaba istisaal ugu sugan yahay wey. Khamsatun haaulaa'i lmalaaciinu kuwaas la lacino lacnada Ilaahay ku dhacday mustahzi'iintahay. Khamsatun waa shan, khamsadaasoo kulluhum kulligoodiiba usii'uu bidaa'in cudur lagu asiibay, mid la arkaba cudur gooniyaha lagu asiibay wey. Waradaa halkaasu ilahay waa halaagii min junuudihi aladwaa, min junuudihi junuudiisa waxaa ka mid uu leeyahay aladwaau cuduradii baa ka mid a wey. Cudurrada jandiyaalka askarta uu soo dirsado wax ku baabi'iyo cudurradaasaa ka mid a wey. Khamsatun haaulaa'i almalaaciinu khamsatun shan wey, khamsadaasoo kulluhum kulligoodiiba usiibuu bidaa'in lagu asiibay cudur. Waradaa halaagii min junuudihi waxaa ka mida jundiyaalkiisa aladwaa cudurrada ka mida wey, cudurrada ka mida. Khasa alkhamsata bidikri maca ana almustahziina akharu min haaulaa'i alkhamsa, id minhum Abulahab وزوجته وعقبة بن أبي معيط والحكم بن عاصم وحسن، لأن هؤلاء الخمسة كانوا أشد من غيرهم، غير كود بيتدخنان بدنايين في إيذاء النبي دبيديسه، فلذا عجلت عقوبتهم، عقوبة أساسا لو ددجيه وي وكد بدنايين أنت ترودر. من جملة جنود المعينة له هلاك أكالمين waxaa ka mid ah aladwaa cuduradii baa ka mid ah. وإنما أصيبوا بذلك الداء لأنهم سعوا وحي أسعيين في تحصيل أسباب الرداء حتى وقعوا فيه فلم يجدوا فيه مخلصا مثل في تيمه للمرة بعده. فدهل أسود أسود وحا هلاجي ابن مطلب ahaa ayu caman indhala'aan midkeeda kaamil ah wey, ayu camahaasoo mayitun bihi asaga sababtiisa ay u dhimanahayaan alaxyaa kuwa noole wey, kuwa noole mawdoo kale ay ku noqonahayaan wey. Fadahal aswada aswad waxaa halaajiyey ibna mualibin ahaa wey, ayu caman baa halaajiyey indhala'aan midkeeda kaamilka, caman cadiimun wey, indhala'aan kaamil ah, liannahu kamaa admasa basarahu basarkiisa suu u tiray buu admasa basiiratahu basiiradiisana u tiray wey. Marka qalbina ma laha indhana ma laha wey. Walaysa alcamaa camal basiirati kale maaha wey, ilaa camal basiirati wey. Indhala'aantu waa taa basiirada qalbi nuurka indhala'aantiisi wey, indhala'aanta kaamilkaa wey. Camahaasoo mayitun bihi bisababtiisiiba alaxyaau ay u dhimanhayaan wey, kuwa nool wey. Saara bisababihi alaxyaau kuwa noole sababtiisa ay ku noqonayaan fii xukmi lamwaati amwaad xukumkeedii aladiina laa yundaru ilayhim aan la fiirinayn walaa yucawalu calayhim. Mar haddii basiirada qofka dhammaato qalbi uusan lahayn waa wax dhintoo kale, saasuu noqday wey, saasoo kale iska noqda asagu wey. Fadahal aswada waxaa halaajiyay ibna Cabdilmudalib ayu caman indhala'aan midkeeda kaamil ah wey, camahaas ayu camahaasoo mayitun bihi bisababihi sababtiisa alaxyaau axyaadu ay u dhintaan wey. Saaruu bisababihi alaxyaau fii xukmi lamwaati ay noqon hayaan wey, ama ruux wax ka baxa ama ku jira hadduu rabe wey. Wadahala aswada aswadna waxaa halaajiyo asiibay ibna Cabdi Yaguusin ahaa wey, ansaqaahu inuu waraabiyey kaasaradaa halaada galaaskiisii istisqaan uurweynaad wey, isna uurweynaad baa lagu salladay saasuu u dhintay. Dahal aswada aswad waxaa halaajiyey ibna Cabdi Yaguusin ahaa ansaqaahu inuu waraabiyey kaasaradaa halaada galaaskiisii istisqaa'un uurweynaad inuu waraabiyey, taasaa wuxuu leeyahay halaajiyey wey.
Asaabahu hada almaradu lmashhuur wey, wastamara bihi xataa ahlakahu, wa huwa daa'un khabiisun calaa anwaacin ahaaday. Almuraadu biha azaqiyu wey, oo imtilaa'u lamcaa'i, xindhiciryaalku inay buuxsamaan weeyaho, bilmaa'i alfaasidi almubdili lilxaraarati alghaziiriyati almufdii ila alhalaaki calaa qurbin wey. Abdalaswad waxaa ibn Cabdiyaquut an saqaahu inuu waraabiyey baa halaajisay kaasa radaa halaaga galaaskiisii istisaacun uurweynaad wey. Wa asaaba alwaliida, weliidna waxaa asiibay, Waliid bin Mugiira, khadshatu sahmin, sahmi diiridiisi wey. Sahmi baa xoogaa meel ka diiray, khadshadaasoo qasarad canhaa xaggeeda ay ka daabatay alxayatu abeesadii arraqdaa oo barabaraha laheed. Halaaga ay wadato xoogaa diiridaasi abeesada sunteeda ma dhammayn wey, ma gaarin sun say u halaajisay wey. Wa asaaba alwaliida, waliidna waxaa asiibay khadshatu sahmin, sahmi diiridiisi wey, khadshadaasoo qasarad canhaa xaggeeda ay ka daabatay alxayatu abeesadii alraqdaa'u oo barabaraha laheed wey. Asara ithra juxri biasfali rijlihi min shaksin fii yadihi nablun wey. Nin oo yadiisa waxaa ku sugnayd buu leeyahay waa gamuun wey. Ama waxaaba leeyahay waxaa asiibtay shawkatun qodox, famanacahu lkibri waa wuxuu ka reebay an yahwaa liqalcihaa, inuu iska siibo kibirkii. Fadarabahaa bisawdi, markaasuu taas waa jeedal u watay, waa un ku garaacay wey. Fa asaabat rijlahu fata'akalat, waaba iscuntay, wa maata minhaa, waa u dhintay wey. Kaana dalika qabla waqti Badrin buu ahaa wey. Wa kaana summu daalika, kaa sumkiisu wuxuu ahaa sumta ka soo xasishaasa asraca fii halaakihi wa ashbaca waa min sumil afaaci wey. Abeesayaalka waa ka darnaa. Waa asaga le qasarada canhaa ay ka gaabatay khashadaas alxayatu abeesadii alraqdaa'u oo barabaraha laheed wey, ama diirneed waa la hor jiray. Yukhaalidu sawaadaha nuqadun baydun biidun cadcad ayaa laleeyahay, barabaraha laheed. Waa acdamu xayaati adan wa asracuhaa halaakan, midaasa ka gaabatay. Wajhu qusuuri canha fi lifdaa'i ila alqatli, faina alxayata qad yaqacu lbaru, raysashadu inay dhacdo la arkaa min lascatihaa wey, bikhilaafi tilka alkhasha khilaafsan, fainaha kaanat qaatilatan lahu xatman wey, laa siyama wahiya min aahaari tilka adacwati almaqbuulati alatii ramaahum biha, nebigu uu ku dhamay min finaa'i lbeyt wey. Halkaas asagana asiibtay wey. Wasaaba alwaliida waxaa asiibay khadshatu sahmin, sahmi diiridiisii, waa khadshadaasoo qasarad canhaa ay ka gaabatay alxayatu abeesadii alraqdaa oo barabaraha laheed wey. Waqadad shawkatuna waxay dhashay calaa muhjati alcaas, ninkii Caas la dhihi jiray bina Waa'ilna waxaa qodax baa dhashay naftiisa wey. Falilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday annaqcatu gowricid, waaba yaabe, ashawka oo qodaxa wey. Gowricid oo qodaxa baa ilaahay u sugnaatay. Qodax yar baa mudday eedii fasalsna shareeco haddii u dhintay wey. Waqadad shawkatun waxay dhashay calaa muhjati alcaasi, Caas naftiisii wey, taasay dhashay buu leeyahay. Dakhalad fii akhmusi rijlihi, lugtiisa raysmagaartadiisii bay dhashay wey, saasuu u dhintay haddi wey. Falilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday annaqcatu gowricid baa ilaahay u sugnaaday, waaba yaabe, ashawka oo qodax ah wey, taas u sugnaatay buu leeyahay. Macnaa wuxuu leeyahay maa acjaba haadihi alqitlata, war dilkaas, hay'atu dilidaas maxaa cajab geliya, ashadiidata allatii xasalat min tilka ashawkati alqaliilati taasiiri caatan wey. Falilaahi ilaahay buu u sugnaaday daruhaa, wanaageedii iyo dararteedii ilaahay buu u sugnaaday, min shawkatin naxarad dhuun dhabtay ninkaas fii asraci waqtin ku dhuun dhabtay wey. Qadad shawkatun waxay dhashay calaa muhjati alcaasi, Caas naftiisii. Falilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday annaqcatu gowricid baa u sugnaatay wey, an ashawka oo qodax ah wey, qodax lagu gowraco wey. Wa cala alxaarisi waqasun, wa xaaris korkiisina alquyuuxu wey. Waqadad waxaa dhashay calaa muhjati alxaarisi, Xaaris muhjadiisa naftiisa waxaa dhashay alquyuuxu malaxyaal wey. Waqad xaal saala uu dareersaday bihaa quyuuxdaas ra'suhu madaxiisa uu la dareersaday. Wasaa'a waxaa xumaaday alwicaau, weel baa xumaaday, ra'suhu baa xumaaday wey, madaxiisaa weel u xumaaday wax lagu shubo. Waqadad waxaa dhashay cala alxaarisi, xaarisna waxaa dhashay calaa muhjati alxaaris wey, alquyuuxu malaxyaalkii baa dhalay wey. Waqad xaal saala uu dareersaday bihaa quyuuxdaas ra'suhu madaxiisii wey. Wasaa'a waxaa xumaaday alwicaau weel, waa kaasoo ra'suhu baa xumaaday weel taasaa xumaaday.
Qabuxa daalika ra'su alladii huwa alwicaau litilka alquyuuxi wey, malaxyaalkaas yuu weel u noqday madaxu wey, alqaatilati lisaaxibihi wey. Qadad waxaa gashay calaa muhjati alxaarisi alquyuuxu malaxyaalkii, waqad xaal saala uu dareersaday bihaa malaxyaalkaas uu la dareersaday ra'suhu madaxiisi wey, madaxoo dhan baa haran tar dhashay isaga dhan waa taas mid la rabo xataa inteen buu lahaa malaxdaasu dilaacay. Wasaa alwicaau weel baa xumaaday wey, waqad xaal saa taas saa alwicaau weel baa xumaaday buu leeyahay, wara'suhu baa xumaaday wey. Khamsatun haaulaa'i almalaaciinu, war kuwaas lacnada Ilaahay ku dhacday khamsatun wey, khamsadaasoo duhirad la dahiray alardu ardadii biqadcihim la goyntooda lagu dahiray wey. Fakaful adaa dhibkii kafkiisii wey, shallaa uu ku qallalay wey, bihi biqadcihim ayaga goyntoodii, ayaga goyntooda la geeyey mashalle waa taas halaagi wuxuu leeyahay dhibkiiba waa qof dhacani qallalanta gacantiisa qallalanta aan waxba tari karin buu noqda dhibba wey. Khamsatun haaulaa'i almalaaciinu khamsatun shan weeye oo duhirad la dahiray biqadcihim la goyntooda, macnaa bihalaakihim alardu ardadii lagu dahiray Makatu iyo nawaaxiiha ama mutlaqanba wey, ardoo dhanba, lianna dararahum saraa ilaa jamiici iljihaad wey. Fakaful adaa dhibka kafkiisii wey alladii xasala linnaasi minhum laa siyamaa nabiyana masal ma leh, adahaas wuxuu leeyahay kafkiisii bihim bifaqdihim ama maca faqdihim ama bisababi faqdihim ayaga la waayidoodii qadcigooda sababteeda shallaa uu ku qallalay wey kafkaas. Adihii mid kaflaha laga insaan kaflaha laga dhigo oo wax ku dhiba gacantaas waa gacantiis waa gacantiisa waa qallashay uu leeyahay wey. Faculim waxa annahu shabaha aladaa wuxuu ku shabahay biinsaanin min baabi tashbiihi lmacquuli bilmaxsuusi wey, liifaati ana aladaa low tajasama hadduu jismi yeelo lahaa lakaana insaanan yaqdiru calaa iisaali maa yuriiduhu biayi wajhin kaana wey. Uma ahbata lahu wuxuu u sugay maa huwa lahu min lawaasimi lmushabahi bihi, waa insaankii hol kafu wey, allatii yatanaawaluhaa uu ku qaadanahaya bila saa'ir almadaari wey, allatii yuriiduhaa madaartaasu doonahayay. Wawasafahaa bishalali buu ku sifeeyey kafkaas libayaani ana aladaa saara wuxuu ahaaday bifaqdihim ayaga la waayidoodii mucadalan ku la hadleeyey, mid la hadleeyey oo laa xarakata fiihi walaa ta'hiira buu ahaaday. Madaxa waa kaa dhibkii waxaan xarako lahayn iyo ta'hiir lahayn taasuu ahaaday, gacantiisa ay qallashay wey kafkiisa wey. Fudiyad waq la furto khamsatu saxiifati warqadda shanteedii waq la furto wey, bilkhamsati shantan malaaciinta ha lagu furto. In kaana fidaa'un furasho lilkiraami hadday u sugnaatay wey, fa ana as'alu llaha fidaa'ahum wey. Haddii kuwa kiraamta haddayba fide leeyihiin oo waxa xun lagu furto, Ilaahay baan furasho weydiinaya shantaas in la furto wey, shantaas lagu furto wey. Fudiyad waqa la furta buu leeyahay khamsatu saxiifati warqadda shanteedi, warqadda shantii jeexjeexda warqaddii xunta ahayd bilkhamsati shantan malaaciinta ah lagu furto wey, kuwaan halaagka ku dhaco kuwaasna Allaha badbaadiyo wey. In kaana fidaa'un furasho lilkiraami hadday u sugnaatay, fa ana as'alu llaha fidaa'ahum baa su'aalahayaa wey, fidahoodii baan su'aalahayaa wey. Ilahay jucila khamsatu lahu fidaa'an likulli laaxidin min ulaa'ika almakruuh wey, faas'alu llaha fidaa'ahum baa su'aalahaya. Marka fidahaas waxaa loo wataa alfidaa'u min cadaabi naari binisbati, marka wuxuu leeyahay binisbati liman maata minhum kaafiran laakinahu laa fida'a wey. Midkii gaalnimo ku dhintay shanta warqadda burisay qaarkood baa gaalnimo ku dhintay, kaa gaalnimo ku dhintay hadda fida ma laha, ee hadduu fida yeelan lahaa baan fida u su'aalahayaa wey, laakiin fida ma laha falaa as'aluhu u su'aali mahayo wey. Amaa binisbati liman aslama minhum falaa yadhuru fiihi kalaamu naahim wadiimku adaahiri, markaas fida waa leeyahay wey, liannahu yaxtaaju ilaa fidaa'in fidiisu ansaxayaa buu leeyahay. Khamsatun shan fudiyad waa fudiyad khamsatu saxiifati warqadda shanteed, warqadda la sheegi doono la burinaye, kaanuu waqta naqdihaa kufaara markay burinayaan shantooda gaalay ahaayeen, laakiin waxaa ka islaamay isnaani Hishaamun wa Zuhayrun baa islaamay, saddexda kale ayagoo kufaar ahay dhinteen wey. Fudiyad khamsatu saxiifati saxiifadii shanteedii Allaha furta buu leeyahay, bilkhamsati Allah ku furto wey, Allah waqa lagu furto shantii. In kaana fidaa'un firasho lilkiraami hadday u sugnaatay, fa ana as'aluhum ana as'alullaha ilahay waxaan su'aalahayaa fidaa'ahum furashadoodii wey. Laakiin haddii mid gaalnimo ku dhintay yaa taas Ilaahay fida ma laha, saas marka u su'aali mahayo, naar in laga furto ma laha, fida u su'aali mahayo taas wey. Waayo shantan waxaa lagu ducaynaya oo loo leeyahay waa kiraam, waxay u socdeen fii naqdi saxiifati min jumlati alkiraami alatii yatacayanu fidaahum bilxaajaati. Xaasilku Quraysh lamaa ra'ad markay aragtay cizata annabiy Bifushuwi lislaami uu ku cizoobay fi lqabaa'ili wa biamrihi bidcata cashara min asxaabi tama bilhijrati ila alxabasha wa istimraarin fii xabasha ay ku daa'im noqdeen. Minhum Cusmaanu wa zawjatu Ruqiyata bintu Rasuulillaahi wey. Kaana dalika fii sanati 5 min annubuwa. Ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa an yaqtuluu nabiya inay dilaan. Fabalaga dalika Abaa Daalib baa warkaasi gaaray. Faatow ilayhi waxay ula yimaadeen Abaa Daalib bicimaarata ibni Lwaliid wey. Wiilkaan qaaday yidhaahdeen wey. Isagaa nasiib Maxamed aan gowracnay wiilkaas adeerta u tahay tanna qaado. Wa kaana wuxuu ahaa acaza fatan fiihim wey. Waa shaab midka ugu cizada badan buu ahaa wiilkaas ay keeneen. Wa dalabuu minhu waxay ka dalbeen an yaakudahu badala ibna akhiihi wey. Faabaa waa diiday xamiyatan wagiiratan calaa acaalati alaqaaribi wey. Wajamaca bani Haashim wa bani Lmudalibi bay yuu kulmiyey. Faadkhaluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam shicbahum bay geeyeen. Waa la badbaadinayo. Wahuwa almakaanu dayiqu bayna aljabalayn wey. Nusiba ilayhim. Kaana wuxuu ahaadaa maskanuhum. Manacuuhu waxay ka reebeen man araada qatlahu wey. Falamaa ra'ad Qurayshun daalika ijtamacuu waa kulmeen washtawarow waa showreen an yaktabuu kitaaban inay dhigaan wayatacaaqaduuna fiihi ay ku caqatamahayaan wayatacaahaduuna ay ku ballamahayaanoo calaa bani Haashim wa bani Lmudalibi an laa yunaakixuuhum inaysan ka nikaaxsan waxna ku nikaaxin ayagu walaa yubaayicuhum inaysan waxna dhaban walaa yaqbaluu minhum sulxan inaysan ka aqbalin xataa yuslimuu rasuula Allahi lilqatli intay uga soo dhiibaan wey. Wakatabuu dalika fii saxiifatin bay ku dhigeen bikhadi bacdihim wahuwa Mansuur ibnu Cikrama ninkaasaa dhigay. Fashallad yaduhu baa qallashay wey. Wacallaquu saxiifata waxay ku xidheen fii jawfi lkacba ta'kiidan fii xifdiha wa baqaa'iha wey. Kaana dalika fii hilaali lmuxaram sanata 7 min annubuwa. Fanxaaza banuu Haashim wa banu Lmuطalibi ilaa Abi Daalib fadakhaluu macahu fii shicbihi ilaa Abaa Lahbin mahana fakaana maca Qurayshin wey. Faaqaamuu calaa dalika sanatayni aw alaaan xataa jahaduu ilaa isha dhibaatoodaan reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطalib. Wa kaana laa yasilu ilayhim shayun ma soo gaarin ilaa siran maahan. Xataa ina Xakiim bin Xizaam ninka la yidhaah ukhta abi ibna ukhti Khadiijata ahaa caasha 120 sanatan nisfuha fi ljaahiliya wa nisfuha fi lislaami. Xamala gulaamahu wuxuu ku xambaariyey bule xabban oo yuriidu bihi camatahu khaalatahu wey. Falaqiyahu Abu Jahl baa la kulmay famanacahu waa ka reebay wey. Falamaa madat tilka almuddatu qaama ulaa'ika alkhamsatu baa waxay u istaageen fii naqdiha warqadaas la burinteedii. Wa kaana ra'iisuhum Hishaam bin Xaras awalu man mashaa fii naqdiha licizatihi bicamihi liummihi aladii huwa akhuu Cabdilmuddalib ahaa. Wamin hama kaana wuxuu ahaa buu leeyahaado yuwaasilu bani Haashim fayaatiihim leylan bilbaciiri buu ma jiri wa calayhim dacaamu. Famashaw waa socdeen, famashaa waa socday ilaa Zuhayr bin Caatikata binti Cabdilmudalibi faqaala: aradiita an ta'kula dacaama watalbasa thiyaaba watankixa nisaa wa akhwaaluka abtiyaalkaagina xaysu calimta wey. Washadada caleyh warkiiba ku adkay xataa qaala intuu ka yidhaahdo: low wajadtu macii rajulan haddaan heli lahaa lanaqadtuha warqadaas waa buri lahaa wey. Faqaala: ana macaka wey, war anaa kula jira wey. Faqaala wuxuu ibgii idlub lanaa haalisan mid saddexaad noo dalab wey. Fadahaba ilaa Mudcim wastanqaahu wacadamahu bilmadxi waa aad buu u ammaanay wey. Cadamahu bilmadxi xataa qaala intuu yidhahdo: low wajadtu rajulan haddaan heli lahaa waakaasu lah waan yeeli lahaa. Qaala: ana macaka wa Zuhayrun ibnu Abi Umayatana macaygaygu ahaaday wey. Qaala wuxuu ibgi lanaa noo dalab raabican. Fadahaba ilaa Abulbuxturiy fastanqaahu sidoo kale asaguna u ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: hal min maciin war mid noo kaalmeeya ma jira? Fadakara lahu ulaa'ika kuwaan buu u xusay. Faqaala wuxuu ibqi lanaa khaamisan. Fadahaba ilaa Zamca wastanqaahu faqaala wuxuu hal min maxidin? Fadakara lahu lqowma buu u xusay. Fajtamacuu bilxujuuni bay ku kulmeen shantoodii wa ajmacuu calaa naqdihaa warqadaas in la buriyo taasay ku ijmaaceen wey. Faqaala lahum Zuhayrun wuxuu yidhi: ana awalu man yatakalamu bana mid hadlahaya kan ugu horreeya aniga wey. Falamaa asbaxuu gadow ilaa andiyatin wakaas meelay isugu imaan jireen bay u jarmaadeen. Wagadaa Zuhayruna fii xullatin buu kusoo jarmaaday jamiilatin laba maryo isku oo qurux badan wey. Fadaafa sabcan buu dawaafay kacwadii wa aqbala cala annaas faqaala: yaa ahla Maka inaa naakulu dacaama wanalbasu thiyaaba wa banuu Haashim kamaa taruuna taruuna wallaahi laa aqcudu xataa tushaqa haadihi saxiifatu adaalimatu alqaadica ilaa laga jarjaro. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi: kadabta wallaahi laa tushaqu inaan la dilaacinin. Faqaala Zamcatu wuxuu yidhi: anta wallaahi akdabu min kulli kaadibin mid been sheegaa Abu Jahl adaa been badan wey laa min Zuhayr maaha. Maa radiinaa kitaabatahaa xiina kutibat Wa qaala Abu Muxtariy wuxuu yidhi: saqadaqa Zamcatu, maa nardaa maa kutiba fiiha, wixii lagu dhigay ma raadi kuma aanan ahayn, walaa nuqiruhu, mana sugayno. Faqaala Almudcimu wuxuu yidhi: sadaqtumaa wakadaba man qaala gayra dalika, nabra'u ila Allahi minhaa, waan uga beri noqonaysnaa Ilahay warqadaas, maa kutiba fiiha, wixii lagu dhigay, walaa nuqiruhu, sugi mayno. Waqaala Almudcimu wuxuu yidhi: sadaqtumaa wakadaba man qaala gayra dalika, natawara'u ila Allahi minhaa wa bima kutiba. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi: hada amrun qad qudiya bileyl ishtawartum fiihi bigayri hada almakaani wey, wa Abu Taalibin jaalisun wey. Faqaama Almudcimu ila saxiifati liyashuqaha, fawajada wuxuu helay alaradata, aboortii, qad akaladhaa, inay cuntayba wey. Wamaa kaana min ma ahaan ilaa min ismin min Allahi, ilaa min ismi Illahi, Ilahay ismigiisa maan intii rabaa baaba'dayba wey. Walaa yucaaridu dalika ana rasuula Allahi qabla dalika qaala liabi Taalib inuu yidhi: yaa camu, adeerow, ina Rabbii sallada alaradata, wuxuu ku salliday abuurtii, calaa saxiifati Qurayshin, falam tadac fiiha, uguma tegin, isman wakaas ilaa isman huwa lilahi, tadac fiiha isman oo huwa lilaahi ilaa asbatathu, waa sugtay magacaas Ilaahay. Wamaxad minhu, minhaa waxay ka tirtay adulma, dulmigii, iyo walqadiicata walbuhtaana wey. Faqaala wuxuu yihi: arabuka akhbaraka bihaada, tan ma Rabbigaa baa kuu khabray? Qaala wuxuu yihi: nacam. Faakbarahum Abu Taalib bidalika, faqaaluu: anziluuha, bal soo dejiye. Wa qaala Abu Taalib wuxuu yihi: anziluuha, soo dejiye wey, anziluuha, fain sadaqa, hadduu run sheego, fadaaka wey, fantahuu can qadiicatina, qadiicada ka reebtooma, wailaa hadduusan run sheegin, dafactu ilaykum, haddeera asaga inii dhiibhaya. Fanadaruuha faidaa hiya kamaa qaala, nabigu siduu yidhi wey markaas wey. Wadalika liannahu laa maanica ahum lamaa nadaruu ilayhi wasamamuu wazaaduu sharan bayba sii ziyaasadeen kuwaana marka qumadii saas buriyey wey. Fityatun waa kaa shaabyaal wey, haaulaa'i kuwaani fityatun shaabyaal wey, oo bayatoo mireen calaa ficli khayrin, khayr ficilkiisa mireen wey. Ficlu khayrkaasoo xamida subxu, subxiiba uu mahadiyey, amrahum, amarkooda, fityadaas ah xamida subxu amrahum uu mahadiyey, walmasaa'u, galabtiina ay mahadisay wey. Fityatun haaulaa'i kuwaan, hum ulaa'i kuwaani fityatun waa shaabyaal wey, dhallinyarahu shaabyaal oo fiican wey, kiraamun kuwa soosooban wey. Fityiga sidiisa waxaa leeyahay shaab un ma ahane, assakiyulkariim baa leeyahay, ninka sakhiga ah oo kariimka kaasaa fidya fata kaasaa la yidhahdaa wey. Fityatun kuwa wan wanaagsan wey, kuwa sakhiyaal ahoo waxa weeye oo kiraam oo bayatoo bariyeen buu lahaa, mireen calaa ficli khayrin, khayr ficilkiisa mireen, habeennimadii ku heshiiyeen ficlu khayrkaas wey. Ishtawaruu bilxujuuna bileyl wey. Ficilkaasoo ficlu sabnta ficlu khayrkaasoo xamida subxu, fidyadaasoo xamida subxu, subxi uu mahadiyey, amrahum, amarkoodii uu mahadiyey subxi, walmasaa'u, galabtiina ay mahadisay wey. Marka xamdigan labadan loo nisbeeyey waa majaaz daalun calaa shiddati almubaalaga fii wuquuci alxamdi wa dalabihi wey. Haddii ay mahdiyeen zamanku hadduu mahdiyey, fasaa'irulcuqalaa'i awlaa wa axaqu, inay mahdiyaan oo qoladaha uga sii awlaysan wey. Fidyatun shaabyaal wayuhu leeyahay, waa niman sakhiyaalahoo kiraama oo bayatuu ka baryeen mireen calaa ficli khayrin, khayr ficilkiisa mireen wey. Fidyadaasoo xamida subxu, subxiiba amrahum, amarkooda uu mahadiyey, walmasaa'u, galabtiina ay mahadisay wey. Yaa la amrin yaa qoomi, qoomkaygow, icjabuu liamrin la yaaba, amarkaasoo ataahu uu la yimid bacda Hishaamin, Hishaam bacdigiisii, Zamcatu, Zamcu uu la yimid. Inahu Zamcu alfataa shaab weeye, alattaa'u oo la imaashan badan weeye. Yaa qoomi, qoomkaygiyow, icjabuu liamrin la yaaba, amar la yaaba wey, amarkaasoo ataahu uu la yimid bacda Hishaamin, Hishaam bacdigiisii, Hishaam bacdigiisii buu leeyahay wey. Zamcatu, Zamcu uu la yimid wey. Inahu Zamcuhu alfataa shaab weeye, alataa oo la imaasho badan wey, karim wey, taas weyuu leeyahay wey. Wasafahu bidalika likownihi baadara bitakdiibi Abi Jahl, Abi Jahl la beenintiisa u degdegayso asagoo loo ammaanay wey. Wa Zuhayrin uu la yimid, amarkaa Zuhayr la yimid baa la yaaba wey. Walmudcimu uu la yimid Ibn Cadiy, wa Abulbuxturiy uu la yimid, min xaysu meelna ay kala yimaadeen shaaw ay dooneen, meeshay kusoo awal warkaas amarka kusoo goosteen xaggaas ay kala yimaadeen wey. Wa Zuhayrun, Zuhayr amarkaas uu la yimid bal la yaaba, walmudcimu uu la yimid Ibnu Cadiyin ahaa, wa Abulbuxturiy uu la yimid, min xaysu meelna ay kala yimaadeen shaau ay dooneen wey, meeshay dooneen wey. Almakaan aladii qasaduu litadbiiri amrihim watawashaau. Falidaalika inay markii hore kusoo heshiiyeen amarkaas, waqaca ficluhum almawqica buu dhacay aladii qasaduuhu, wa antaja alintaajana waa dhaliyay aladii dabaruu ay maamuleen.
Naqadow waxay buriyeen mubrama saxiifati, saxiifada midkeedii la sugay taasay buriyeen wey, taasay buriyeen buu leeyahay. Id waqti bay buriyeen ama liajli id cile shadad waxaa darnaatay calayhim korkoodii alandaa'u baa ku darnaatay wey. Min alcidaana xaalay ka ahaadeen cashiirayaalkii qabaa'ishii baa amarkaas ku darnaatay, amarkaa qabaa'ishi oo ku wada heshiiyeen amarkaasay baabi'iyeen wey. Naqaduu waxay buriyeen mubrama saxiifati, saxiifada midkeeda la sugay kaasay buriyeen wey. Id waqti bay buriyeen shadad ay darnaatay alandaau cashiirayaalkii, cashiirayaalkaas ay darnaadeen buu leeyahay wey. Calayhi korkiisa ay ku darnaadeen, calayhi soo maaha, calayhim amse calayhi, calayhi ma dhigayaan ya ha saas himtu ilayhi. Shadad ee darnaatay calayhi amarkaas korkiisa ay ku darnaatay alandaau qabaaishii cashiirayaalkii min alcidaani xaalay ka mid yihiin wey. Amarkaas samad calaa daalika amri lmubrami wey, oo inaan la burin ah markaasay buriyeen. Naqaduu mubrama saxiifati bay buriyeen id waqti bay buriyeen shadad ay darnaatay calayhi amarkaas korkiisii alandaau cashiirayaalkii wadha min alcidaana xaalay ka ahaadeen, qabaaishiina xaalay ka ahaadeen wey. Min alcidaan colayaalka xaggiisana xaal qabaaishaasi ka ahaatay wey, markaasay buriyeen. Adkaradnaa waxayna xusuusisay biaklihaa cunideedii alardatu aboortii, waxayna xusuusisay alkharsaa afka dheed akla min saati Sulaymaana, Sulaymaan ushiisii ushaas la cunideedii bayna xusuusisay. Markay warqadii la arkay ay cuntay baan waxaan xusuusanay buu leeyahadoo Nebi Sulaymaan ushiisina saasoo kale inay cuntay markaasaan xusuusanay waladaan halmaamsanayn kabacdi. Adkaratnaa waxayna xusuusisay alardatu aboortii alkharsaa afka dheed biaklihaa cunideedii saxiifada ay cuntay, saxiifadan ay cuntay ilaa isimkii ma ilaahay maahan inta kale ay cuntay waxay nagu xusuusatay akla min saati Sulaymaana, Sulaymaan midii ta'khurinaysa oo ushaaheed ushaas la cunideedii bayna xusuusay wey, ushaasna iyadaa cuntay wadaas taasay nagu xusuusay buu leeyahay wey. Bacda nisyaanina alladii huwa yaqtadiihi takbiirkaas, laakin laa yadharu fi mithli lmusanifi mima yukhaalidu lqur'aana wey. Ida hadi lqisatu mansuuqatun laa tagiibu canhu idkaarkaas waa waxkaas waana xusay buu leeyahay wey. Saas xusa midaasaan kusoo xusunay kharsada ahayd bilaheedi. Fiihi tacjiibu min sha'niha id laysa min sha'ni alakhrasi atadkiiru, xusuusin inuu xusuusiya nin akhrasa wuxuu leeyahay sha'ni uma laha wey. Sida ana Daawuud calayhi salaam sharaca fi binaa'i bayt almaqdes fi icaadatihi bacda inhidaamihi, fa awalu man banaahu Aadam buu ahaa kow. Maat Daawuud waa dhintay qabla ikmaalihi, waawsaa ibnahu Sulaymaan bian yutimahu, fasakhara Sulaymaan, sukhira Sulaymaan waxaa loo sakhiray aljina lilbinaa'i fiih walacmaali shaaqat, fasaaruu yukamiluuna fiihi ilaa an calima Sulaymaana ana ajalahu qad qaruba, faamara wuxuu amray bibinaa'i qasrin min zujaajin fafacaluu, fadakhala fiihi qasrigii buu galay, waaqlaqa baabahu wuu xiray, wastanada ila alcasaa ushaasuu cuskaday wey. Famaata waa dhintay, wastamara sanatan wahuwa waaqifun mustanidun mayitun wey. Wahum ayaguna ya'dabuuna waxay daa'imahayeen fii maa sakharahum fiihi wuxuu ku sakhiray min alacmaali shaaqati liictiqaadihim xayaatahu. Uma khara saaqidan ushii markay cuntay kabacdi, fara'awhu min khaariji alqasri fafataxuu calayhi fara'awhu maytan, faاkhtabaruu muddata mowtihi wadacuu ardatan cala alcasaa faakalat minhaa yowman waleylatan, facarafuu miqdaara maa akalathu, facarafuu bihi waxay ku oqoonsadeen annahu mayitun min sanatin, watabayana lahum waxaa u caddaaday kadibuhum fii iddicaa'ihim cilma algeyb, cilma algeyb ay sheeganayeen inay ku been sheegayeen baa u caddaatay. Lama qadayn calayhi mawtadii wey. Marka markay abuurtaan bahalkaad cuntay ushaas inay cuntana waa xusuusanay buu leeyahay. Adkaradnaa waxayna xusuusatay alardatu aboortii alkharsaa oo afkale ee biaklihaa cunideedii saxiifada ay cuntay akla min saati Sulaymaana, Sulaymaan midiisi ta'khurinaysa ushuu ku tirsanaa weeye la cunideedii taasayna xusuusisay wey, ushaas la cunay. Wa bihaa biaklihaa asaxiifata ay cuntay baa akhbara nabiyu nebigu adeerkiisa uu khabray wey. Wa kan badanaa akhraja intuu bixiye nebiga suubane khab'an mid la kaydeeyey wey, khab'igaasoo lahulguyuubu qaybiyaalkiibaa khibaa'un khibaa ay u tahay aqal ay u tahay wey.
Saatiratu mid asturaysa ay tahay wey. Wax qarsoon oo quyuubtaas ay saatiro tahay intuu khabro badana oo soo daahiriyey wey, waxaasaa dhacay wey. Wa bihaa biaklihaa asaxiifati lisaxiifati inay cuntay baa akhbara nabiyu, nebigu uu khabray camahu Abu Aalib wey. Isaguna Quraysh buu usii sheegay wey. Wa kam badanaa akhbara nebigu akhraja intuu soo bixiyey, adhara intuu daahiriyey, khab'an makhbuu'an mid la kaydeeyey intuu daahiriyey badana, khab'igaasoo lahulguyuubi qaybiyaalkiibaa khibaa'un aqal ay u yihiin, macnaha saatiratun mid asturaysa ay tahay wey. Waxa qaybiyaal ku asturan intuu soo daahiriye badana wey. Low ana Allaha tacaala huwa almukhtasu bicilmi alghaybi wa ana maa yaxsulu lianbiyaa'ihi wa awliyaa'ihi minhu ima biwaxyin min Allahi aw ilhaamin. Halkaasuu ka ahaanahayaan wey. Waa waxa Ilaahay ogeysiiyey, qeybta dhabtaa Ilahay waa iskale wey. Kan badanaa akhbara nabiyu intuu khabray biha biaklihaa buu akhbara nabiyu uu khabray. Wa kan badanaa akhraja uu bixiyey, adhara intuu daahiriye badanaa, khab'an makhbuu'an mid la kaydeeyey, shay muqayab oo ciilan la kaydeeyey wey. Qabigaasoo lahu lguyuubu qaybyaalkiibaa khibaa'un ay u tahay, aqal ay u tahay, macnaa saatiratu mid asturaysa ay tahay wey. Laa takal ha malaynin jaaniba nabiyi nebiga dhinaciisa, macnaa naftiisi oon lagu wataayo, mudaaman mid la halleeyo oo la xaqiray inuu yahay ha u malaynin, mudayac mid la dayacay inuu yahay ha u malaynin wey. Xiina xaalkii masadku ay taabatay al aswaa'u xumaanyaalkii minhum kufaarta xaggoodana xaal xumaanyaalkaas ka ahaadeen wey. Markaas ay dhibahayeen oo haddee mar ay garaaceen, mar ay ciijiyeen, mar wejigiisa ay darbaaneeyeen, waxaas nabiga in la nacay ha u malaynin buu lahay wey. Laa taqal ha malaynin jaaniba nabiyi nabiga naftiisii mudaaman mudayacan ku la dayacay inuu yahay ha u malaynin wey. Xiina xaalkii masathu laswaa'u xumaanyaalkii ay taabteen minhum kufaarta xaggoodana xaalay ka ahaadeen, xaala kownahaa saadiratan minhum. Sababta inaadan u malaynin asagaa caddaynhaya wey, waxaadan ugu malaynin wey, ha u malaynin buu leeyahay waxaas mid la dayacay inuu yahay wey. Kullu amrin amar kulligiisi waa un cilo kale hadda waxaadan ugu malaynayn, lianna kulla amrin amar kulligiisii oo naaba nabiyiina nabiyaalka asiibay, fashiddatu shiddadii oo fiiha amarkaas fiigiisa ahaatee maxmuudatun mid la mahadinahayo wey, warakhaa'u barwaaqaba wey, waaba barwaaqo. Kullu amrin amar kulligiisii amarkaas oo naaba nabiyiina nebiyaalka asiibay, dadka ahlulkhayrka oo dhan, fashiddatu shiddadii oo fiiha amarkaas fiigiisa ahaatay maxmuudatun mid la mahdinahayo wey, maraatib baa lagu gaarhaya. Warakhaa'u barwaaqa weeye wey. Nabbaha calaa anna maa asaabahum min aladiyaati lahu fiihi uswatun bilambiyaai, baa waxaa ugu sugan dayasho ambiyada wey. Idaa asaabahum min umamihim mithlu dalika bal akthar wey. Markaa ha u malinin buu leeyahay shiddadaas. Waa shiddadaas waa maxmuudo liannahaa lirafci darajaatihim alcaliya, liannahum akharu nnaasi shuhuudan lificli illaahi, sawaan waqaca calaa yadi muslimin aw kaafirin, falaa yanduruuna ilaa asbaabi daahirati, fiirin mahayaan, Ilaahay ficilkiisa ay fiirinhayaan. Warakhaa'u barwaaqo wey, midaanu u deliishanaya. Low yamasa nudaara dahabkii hadduu taaba lahaa, hawnun darrow hadduu taaba lahaa, min annaari naarta xaggeeda hadduu ka taaba lahaa, lama khtiira lama doorteen, linudaari dahabka looma doorteen, asilaaw alcardu cala annaari, naar in loo bandhigo lama doorteen. Dahabka marka soo qado naar baa laasulahaya loo bandhigahaya, markaasa waxaa qashinka aha ka dhacahaya asagoo saafiyo harahaya. Ama horta ambiyadana waa saas oo kale wey. Low yamasu nudaara dahabkii hadduu taaba lahaa hawnun darrow iyo caybun wey, min annaari hadduu ka taaba lahaa naartaas loo bandhigahayo, lama khtiira lama doorteen asilaaw alcardu cala naari naar loo bandhigo linudaari dahabka looma doorteen. Silahaas alcardu cala naari wey. Wadalika licizati cala nufuus, nufuusta haddee wax casiiz ku ah dahabkan nina dab iskama geliyeen wey. Falambiyaau kadahabi washadaa'idu alatii tusiibuhumna ka isaabati annaari lidahabi, fakamaa ana annaara laa taziidu dahaba ilaa xusnan, fakadalika ashadaa'idu laa taziidu alambiyaa ilaa rifcatan. Low yamasana nudaara dahabkii hadduu taaba lahaa hawnun darrow min annaari lama khtiira asilaa'u wadhaas lah wee bandhigid naar loo bandhigo looma doorteen linudaari dahabka wey. Jamiyadin subxaan Allah.